Gabadha igala soo hadashay Liibiya aan ehel ahayn, aan ku idhi waxaan kuu soo dirayaa lacag aad ku noqoto, weliba aad business ku furato, wax walba ku noqoto. Waxaan kaa codsanaya inaad ku noqoto carruurtaadii. Hooyay ahayd, aan ehel ahayn. Waxaan ku idhi wax walba kuu qabanaya, dukaan wax aniga anaa ku caawinaya, nooligaad ku noqon lahayd anaa kuu soo diray, laakiin aniga kuma soo dirayo lacagaad badda ku gashay. Markaa naxdintii igu badnayd waxay ahayd inay hadalkaygii 2-3 cisho kadib doon raacday ay ku dhimatay. Ilaahay ha naxariisto. Marka horta kulli waa u tacsiyeynaynaa dadkaas, kuwii hore iyo kuwii dambaba waa u tacsiyeynaa. Dadkay ka dhinteenna waxaan leenahay Ilaahay subxana wa tacaala qalbigiina ha qaboojiyo. Inta dambena waxaynu ka waaninaynaa inay mahalakada isku ridaan. Marka arrintan if iyo aakhira toona iyo dhaqaale iyo nolol iyo nafsiyan iyo psychologically midna kuma fiicna. Waxaynu baaraynaa xalkii in la helo oo inaan dhalinyarada ku hor istaagi karaynin hadal qura.
Cabdirashiid, dhaqaalayahan baa tahay. Inta badanna waxaa la yidhaahdaa, aadna waad uga hadashaa arrimahaasi. Muxuu yahay xalka ugu macquulsan ee lagu yareyn karayo ama lagu joojin karayo tahriibka? Ma jiraan tusaalooyin caalami ah oo macnaha wax lagaga qaban karayo dhibaatadan?
Runtii waa intaa aynu sheegneen oo la qodobeeyo un. Kow, horta wacyiga in la dhisaa kow ah. In qofka wacyigiisu markuu dhisan yahay uu ka fiican yahay waxaa xakameynaya oo hagaya oo haynaya dee inuu si wanaagsan u fekero. Waxyaalaha anigu runtii dhalinyarada aan isidhaaho ku celceli waxaa ka mid ah: nolosha inta aada nooshahay, cumrigaaga oo dhan waxaa saameyn kugu yeelanaya go'aamada aad gaadato. Noloshu waa go'aamo, nolosha oo dhanba waa go'aamo. Haddaad xisaabiso noloshaada, waxaa laga yaabaa inaad qaato 10 go'aan oo muhiim ah. 10-kaa go'aan amba noloshaada oo dhan ay ku dhisnaan doontaa, sumcadaada, taariikhdaada dambe, guurkaaga, cidda reerka aad la xidhiidayso, ganacsigaad gelayso, waxa aad baranayso, meesha aad tegayso, decisions wey. Go'aanada koowaad iyo talada koowaad inay siin waxa weeyaan: ka fiirsa go'aanka aad qaadanayso. Ha qaadanin go'aan naftaada iyo waalidkii ku soo koriyey iyo ummadaada iyo diintaada iyo aakhiradaadaba wax yeelaya. Ha ku qaadanin emotion. Go'aanadan laba qaab baa loo qaata sideedaba: go'aan ku dhisan mantiq iyo logic iyo caqli oo isagu xisaab inuu ku soo baxaa, marka oo ka maran waxaa loo yaqaana emotionka iyo caatifadda. Go'aankaasi inta badan waa go'aan waara oo laga qoomoon, xitaa hadduu ka soo horjeedo saad naftaada jecesha, si naftaada jecesha ka soo jeedo, laakiin go'aankaasi wuxuu ku fadhiya xisaab sax. Waa sida waxay yidhahdeen 2 plus 2, laba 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 loo geeyey, adigo khiyaar ma lihid, xaggan bedel kartid, waa afar un. Marka go'aanka ku dhisan cilmiga iyo caqliga, waayo aragnimada iyo ka fiirsiga saxa ah waa loo aayaa. Go'aanka lagu dhiso caatifadda iyo emotionka oo iyadana lagu soo koobo jacayl iyo nacayb, Yurub baan iska jecelahay, saaxiibka sawirkaasaan jecelahay, ee meesha qurux waxa ama waxaasaan necbahay, waddankii baan iska karaayeystay, meeshan waan nacay, jacayl iyo nacayb wax lagu dhiso, ama tahriib ha noqoto ama go'aan kale ha noqotee, go'aan walba oo caatifad lagu dhiso, colaad iyo nabad, business, maxaan ku dhahay, guur, waxbarasho, socod, wax walba, go'aamada talada ugu wanaagsan aan jecelahay dhalinyarada maanta ina maqlaysa ayaan runtii aan siiya, ee weliba aan tan keliya ku xidhnay, noloshoo dhan saameynaysaa, inaad barato, akhri, dhegeyso. Adduunka wax walbaa la qoray, xitaa buugaag badan baa laga qoray decision making process, buugaag badan baa laga qoray. Kow, waxaan ku waaninayaa ha qaadanin go'aan mahlaka kuugu noqda. Naftaadana bar inaad qaadato go'aan caqli iyo cilmi ku dhisan, aadan qaadanin go'aan emotion kuu riixayo. Haddaad u fiirsato nolosheen oo dhan, heer qaran ilaa heer qoys ilaa heer qof, waxa inoogu daran dhibaata inoogu haya waa go'aamo caatifadii emotion ku dhisan. Dhalinyarada waxaan leeyahay laacaas iyo laydharkaa iyo daaraha iyo beeraha lagu soo sawiraya yaanay ku halaagin, ha qaadanin go'aankaas. Talada labaad ee ah maxaa xal ah, sida arrinta aan idhi, laba qolaa ay saamaysaa, ay khusaysaa arrintan, ama saddex baan idhaha. Waxay khusaysaa xukuumadda Oo iyadu dee decisionkii iyo taladii iyo masiirkii gacanta ku haysa, hay-adaheediina u dhisan yihiin. Waxay khusaysaa dadka aqoon-yahanka ee wax baari kara, ee research samayn kara, ee mushkiladahan xalkeeda si cilmiya inta wax laga diyaariyo documentigaasi anfaco cid walba, decision makers. Waxay khusaysaa dadka maalka iyo lacagta iyo adduunka Ilaahay u dhiibay. Waa imtixaan, iyagana waa lagu eegayaa. Saddexdaa qolo, aqoontii, taladii iyo maalkii, saddexdaa qolo oo la isu geeyey waxay samayn karaan xalka ummadeed. Inagu dadka kama liidano, waaba isfaaninaa, waxaynu idhahaa ummad badan ka wanaagsannahay, haddana nolosheena ina maarayn weynaa waa inagu ceeb. Waxay nala joogaan hay-ada fara badan. Dhammaan hay-adahaas waxay nala joogaan kelmad marka lasoo koobo ah, yani waan idin caawinaynaa, waxbaa noqon weydeene, waxbaan idinka dhigayna, saa wax u noqotaan baanu idin gacan qabanayna. Innaguna waxaan u naqaanaaba inay wax wanaagsan yihiin. Waa qofku yasaya oo kale kor baan gacan waan ku gacan qabanayaa, waad maaragtay waad socon kari weyde, socodkaan ku baraya. Markaasaad weliba inagii ka dhigaynaa wax weyn oo loo tartamo oo macnalaba ka dhigayna. Waan bogaadinayaa dhalinyarada wax baratay ee ka shaqaystay, iyaga ceeb ma laha, laakiin fikirkii inoogu yimaadeen, falsafadda inagula joogaan, waa inaynu nahay dad aan waxba wax qabsan kari waayin. Marka haddii saddexdaa la isu geeyo, waxaasoo dhan waan ka maarmaynaa: taladii iyo decision makerskii, politiciankii siyaasadda, aqoontii iyo maalkii. Halkaana waxaan rabaa inay ka soo baxdo aragti ummadeed. Waan ku celceliyaa, ciddii igula doodaysana diyaar baanu ahay, inaynaan lahayn aragti ummadeed oo dhaqaale. Dhaqaaluhuna maanta weelasha uu ku jiro ay tahay weelal aan lagu canaanan karin dad gaara oo ganacsi samaystay, businesskoodii intuu doona ha gaadho. Laba waddan uu ka baxaa lacagteena. Waddanku had iyo jeer wasaaradda iyo lacag la-aanta dee sababba waxbaa sababaya. Waxaynu o dhan waa trade, 90% waxaynu soo iibsanaa sida lagu tilmaamo oo lacagtii dibadda baxaysa, sooma? Waxaynu soo iibsanay lacag maaha, waa consume, wax la isticmaalayo oo dhammaanaya. Marka lacagtii subax walba waagii baryaba lacagtii way baxdaa. Xagganna waxay u baxdaa drug, qaadkay u baxdaa. Qaadka lacag aad iyo aad u badan baa ku baxda. Lacag qura ma baxday, dhalinyaradii iyo dadkiina wuu galaaftay iyo waktigoodii. Ile wakti baa adduunka waktigaa u qaalis cumriga biniaadamka. Cumriga biniaadamka waa saacado la isu geeyey. Yani qof dhalinyarada arkaysa 30 jir ahoo haddii la xisaabiyo saacadaha cumrigiisa uu qaad dul fadhiyey, dee 10 sannadood meel fadhiyey, 10 sannadood uu cumrigiisa qabsan lahaa. Marka boqolkii percentage xaggan u baxaya inta la isku daro, waddanka lacag kaashka yaallaa wuu yaryahay. Sidaa daraaddeed mashaariic cusub oo macnalahoo 100 qof ma 200 qof ka shaqayn karaan oo la abuuri karaa way yartahay. Waxay u baahan tahay muraajacaad baynu u baahnay inaynu dib u xisaabino saddexdaa qolona ay runtii la isku xidho.
Haddaan dhinac kale ka eegno dhaqaalaha dalka, sidee bay u saameyn kartaa dhalinyaradan macnaha tahriibaysa iyaga laftooda oo ah xooggii dalka, isla markaasna ku naf waayaya badaha? Macnaha dhammaan haddii bal jiilalkaa la waayo, si kale haddaynu dhigno, bal saameyn intee leeg buu ku yeelan karaa dhaqaalaha dalkeena?
Wallahi saameyn weyn buu ku yeelan karaayo. Dhaqaaluhu marka la xisaabinayo waxa uu ka kooban yahay waxa ugu horeeya bini aadan. Marka la xisaabinayo dhaqaaluhu waxa uu ka bilowdaa bini aadan dhisan oo waxna soo saari kara, wuxuu soo saarayna maamuli kara ayaa af Soomaali ahaan lagu soo koobi karaa. Marka dad dadkaagiiba weydo, xaguu dhaqaale ka imanaya? Waxaa kaloo imanaya psychologically dhaawac fara badan oo moral ah ayuu leeyahay. Halkaa saacadda imika halkaa fadhino, imise hooyo, imise caruur ah, imise afo iyo xaas ayaa u murugaysan oo u niyad jabsan oo guri u fadhida mushkilad tahriib awgeed. Marka psychologically mujtamacaagu dhaawac weyn buu ku tahay, dhaawacaasina dhaqaala wuu saameynaya. Wuxuu kaloo saameynayaa dhalinyarta tahriibta. Waxay sababaan hadda waxaaba jirta dee mu'aamaro. Tahriibku imika waa mu'aamarad, maaha wax caadiya. Dhalinyarada waa la ama bixiyaa, waa laga bixiyaa kharashka, waxaa la gaadhsiiyaa meel halkaa. Inaan maalin iga sheekeynay, wuxuu ii sheegayay ilaa kabaha uu xidhanaya laga bixiyey, kabaha la ii soo iibiyey buu yidhi. Waxaa la gaadhsiinayaa meel lagaga soo ooysiiyo.
Kuu soo ooyana, isagoo la tumayo, la garaacayo, lasoo sawirana, waalidkii dhalay iyo ehelkiisii hanti waxay hayaan iyo waxay amaadaan iyo waxay dad weydiistaanba way dirayaan. Haddii la xisaabiyo lacagta waddanka ka baxday ee tahriib loo diray ee aanay dadkaasi awoodin weliba, marka dee mahlakadaasi aakhire lafteedu ma sahlana. Qofka Ilaahay subxaana watacaala, qofka muslimka inuu naftiisa halaag ku tuuro, yani qofka naftiisa haliga ee naftiisa dila, dee nusuus khatara kusoo aroortay aakhire in lagu ciqaabayo wixii isku halaagay. Marka aakhire in la keenay isagoo badweyn un lagu tuurayo, hafanaya maalin walba, malaha qofna raalli ka maaha, muu jeclaan lahayn qofka muslimka ah. Marka arrintan if iyo aakhire toona iyo dhaqaale iyo nolol iyo nafsiyan iyo psychologically midna kuma fiicna. Waxaynu baaraynaa xalkii in la helo oo inaan dhalinyarada ku hor istaagi karaynin hadal qura, hadal keliya kuma istaagi karo. Haddii lagu hor istaagi karayo tix iyo tiraabba waa lagu yidhi taariikhta xumaanteeda 100 filim baa laga duubay, lagama hor istaagi karo. Ka maanta 12 jirka ah ee waxaanaynu ku hadlayno aan la socon, 7 sano kadib haddaanu helin xal, isagoo 10 jir waa taariibaya ya. Marka wuxuu waa silsilad u baahan xal jidri oo guna in loo helo ee aan hadal lagu daweyn karin.
Cabdirashiid ahaan, si dhow baad arrintan ula socotaa dhalinyarada, in badanna wacyigooda iyo waanadoodaba waqti baad gelisay, wax waad u qortay, hadal waad gaadhsiisay. Waxyaabihii muddada aad researchka ku jirtay tahriibka, waxyaabahan sababa, bal qisooyinkii macnaha si dhab adiga kuu taabtay ilaa hadda aad tiraahdo wallahi qalbigaaga inaanay ka go'in, maxaa ka mid ahay tahriibkaas dhalinyarada?
Runtii anigu meel fog baan ka taaganaya tahriibka. Waan ka xumay inaan idhaaho, laakiin qoligii weligii qof tahriibaya $1 ma dirin. Eegada yani anoo saa ula gubanaya dhalinyarada ma dhiira geliyo. Waxaa igu nolol xumaa yani runtii gabadha igala soo hadashay Libiya aan ehel ahayn, aan ku idhi waxaan kuu soo dirayaa lacag aad ku noqoto, weliba aad business ku furato, wax walba ku noqoto. Waxaan kaa codsanaya inaad ku noqoto carruurtaadii. Hooyay ahayd, aan ehel ahayn. Waxaan ku idhi wax walba kuu qabanaya, dukaan wax aniga anaa ku caawinaya, nooligaad ku noqon lahayd anaa kusoo diray, laakiin aniga kuma soo dirayo lacagaad badda ku gashay. Markaa naxdintii igu badnayd waxay ahayd inay hadalkaygii 2-3 shay kadib doon raacday ay ku dhimatay. Ilaahay ha naxariisto. Marka horta kulli waa u tacsiyeynaynaa dadkaas, kuwii hore iyo kuwii dambaba waa u tacsiyeynaa. Dadkay ka dhinteenna waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiina ha qaboojiyo. Inta dambena waxaynu ka waaninaynaa inay mahalkada isku ridaan. Nusuusta sharciga ah iyo caqliga iyo waayo aragnimada noloshan waxay sugaysaa qofku meesha Ilaahay ku beeray inuu wax ku noqdo inay ka sharaf badan tahay oo ka karaamo badan tahay inuu guri nin kale dhistay oo qurux badan uu ka doonto nolol. Yani dadkeena qurbaha jooga yaynaan u fahmin inay ku nool yihiin yani noloshii halkii u saraysay. Runta marka laga hadlo, qof walba wuxuu jeclaan lahaa waddankiisa inuu sharaf ku noolaado. Duruufta iyagaba geysa. Rag badan barito London intaan ku noqdaa ninaan la fadhiistaan ku idhi haddaad Hargeysa $3,000 ku qaadato ma joogi lahayd London? Markaasuu yidhi haddaan $1,000 ku qaato ma joogin. Ha, $1,000 haddaan qaato maan joogi lahayn buu yidhi. Marka horta mushkiladdeena waa inaan u fahanaa mushkilad dhaqaale. Xitaa kuwa qurbaha jooga waa inay u fahmaan mushkilad dhaqaale. Dhammaan ajiilasha yare ku dhashay oo iyagu dee aan eed lahayn mooyaane, dadka waaweyn oo dhani maanta dhammaan waxay jecel waddankooda kusoo noqdaan. Marka arrintu waxay isugu imanaysaa inaan waddankeenna wax ka dhigno. Waddankeennana diin la'aanina ma hayso, dhul la'aanina ma hayso, nimcooyin badan buu Ilahayna siiyey. Baddii iyo dhulkii iyo beerihii iyo xoolihii iyo macdantii waxa Ilaahayna siiyey inuu ciduu isugu darayba way yar tahay. Laakiin innaga dad waxba aan ka dhigi karin noqonay. Sidaynu wax uga dhigi lahayn waajib baabay nagu noqonaysaa, waajib aynu ku dambaabayno inaynu carruurteena dayacno, inay badda isku guraan, nimcadii agteena tana ka faa'iidaysan karayno, xoolaheenna xataa si wanaagsan u dhaqan kari weyno, oo aynu tarmin kari weyno. Maanta waxaa la dhoofiyaa 2 milyan, 3 milyan, 4 milyan, 5 milyan. Haddiina maanta xoolaheenna ku tacabno oo yani sidii professional ah loo dhaqo oo beerooyin waaweyn, asoodooyin waaweyn la sameeyo, oo halka aynu maanta ka dhoofino 3da milyan, 30 milyan inaan dhoofino, aynu ka shaqeyno oo inaguba adduunka sablay karayno.
Waa waxaan ka dee mabaynaan ka fakarinba, lagama shaqeynba. Reerkii masaakiinta ahaa ee reer miyiga ahaa iyaguba iska dayacnaa ayuun baynu sugnaa oo aynu hadhow markuu ahminku gaaro ka soo iibsanaa. Cidina tacab ma geliso, cid alle cid tacab gelisay waa dulman yihiin dadka reer miyiga ah ee xoolaha inoo dhaqaya. Waxay mudnaayeen in qoys walba tirakoobkooda la hayo, caruurtooda la garanayo, caafimaadkooda laga warhayo, xoolaha lala koriyo, lala daweeyo, meeshay marayaan lala socdo, ay kaarar haystaan oo inoo tirakooban yihiin bay ahayd. Qoys walba mii jooga, ani waxaan u aqaanaa inay yihiin warshad. Qoys walba oo mii degan oo 20 neef haya waa warshad ka mid ah warshadaha wax soo saara. Haddaynu kaa keliya ka shaqayno, shaqa abuur baynu ka dhigi lahay. Haddaynu beeraheennan meeshaad saa ugu rido, shalay waxaan tegay Wajaale, markaasaa meel walba waxaa lala taagan yahay cambe laf. Waan la yaabay nin cambe lafka fara badana. Odayaal aan soconaan ku yidhi, nin haddii warshad sharaabka samaysan ma la sameeya walaha waaba la heli lahaa cambe lafka. Meel walba wax 15,000 oo laan ay siinayaan bac dhan oo xidhan. Ya meel walba innagaa tacab samaysan kari weynaye. Anigu waxaan aaminsanahay inaynan u baahnayn inaan meel kale ku noolaano, laakiin xasiloonin nabad la helo, xasilooni laga shaqeeyo, dadka nabad ka shaqeeyaan. Sirtuna waa dhaqaalaha. Waxaa xitaa xasilooni darada keenaya 70-80% waa xagga arrinta dhaqaalaha.
Maxaa tale eed u haysaa dowladda, waalidiinta, bulshada lafteedaba si aynu uga hortagno arrintan dhiigbaxa ku ah qaranka ee jiilkii dhammaaya lagu taamayay inay hoggaanka dalka qabtaan in la laayahayba, iyagoo dalkii jooga in la laayay oo hankoog iyo niyaddoodiiba ay joogto qurbaha?
Waa run, niyadjabka iyo rajaxumada dhalinyarada wuu ku badan yahay. Hal eray iyo hal programna laguma soo koobi karo. Waa arrin u baahan in la baaro, su-aalo badanna laga diyaariyo, daraasad fiicna lagu sameeyo. Nin baa maalin leyto wuxuu igu yidhi inaan aan barbaariyey, malaha isagaa dhalay filaya oo gurigiisa wax filaya carruurtiisa maaha baale, ayaa wuxuu igu yidhi ma bamka lala dhaco Ukraine tolo male lala dhaco. So waxaa saa u leedahay qaxooti bay noqon lahayn, Yurub baa layna geyn lahaa buu yidhi. Ya ha yani subxaan Allah. Marka talada aynu sheegaynaa waxa weeye runtii horta arrintan dooda in laga furo oo matalan jaamacado oo kale ina diyaariyaan, wasaaradda shaqadii shaqaalaha oo kale ay diyaariso, dood cilmiyeedyo in laga diyaariyo. Qodobka u koowaadna wacyigelin isdaba jooga, wacyigelin isdaba joog oo aan kala go' lahayn in laga sameeyo runtii. Qodobka saddexaadna waxa weeyaan waxaasi waa dhiig joojine in xalkii iskaashi dhaqaale la abuuro. Beryahan waxaan cod dheer ku idhahaa ciddii xal kala haysaa soo baxdo. Xal aan ahayn iskaashi dhaqaale kuma abuuri karno isbeddel dhaqaale. Ciddii xal kala haysaa bannaanka u soo baxdo oo aynu fagaare isugu nimaadno, waa taageeraynay. Ma lihin warshado waaweyn, ma lihin wax adduunka aynu u dhoofino oo laynaga iibsado, ma lihin xukuumad maanta cashuurteedu ay gaadhayso heer ay waddanka shaqo abuur uga abuurto. Inta ay noo hayaan ba alxamdulilah, amniga iyo shaqada iyo dowladda iyo systemkii uu inoogu shaqaynayo ee lala tacaalayo inta maaragtay developmentku uu yar yahay, daruuriyaadkii iyo mushaarooyinkii iyo qarashkii dowladda. Laakiin waxaan ku qanacsanahay haynta dadka in wax laga dhigi karo, waxa ay haystaan miyi iyo magaalo in wax laga dhigi karo. Iminka soo dadka reer miyiga ah ari ma haystaan iyo geel, dhaqaalo badan baa laga abuuri karaa, mashaariic badan baa laga abuuri karaa. Dadka dhalinyarada magaalada jooga, ka tagsiga wata hayaga dirsan, dadka magaalada jooga nin walba wax soo galaan $1 ninkii maalintii bixin karaa, waxaa laga abuuri karaa dhaqaalo fara badan. Zakada in runtii loo sameeyo hay-ad rasmi oo laga dhameeyo dadka laisu geeyo. Mar aanu xisaabinay zakada oo keliya Somaliland haddii si rasmi ah loo bixiyo lacag ilaa 50 milyan aanu ka dhignay. Mar aanu xisaabinay lacagta waxa zakadu ay ka baxdo, ama cashka ha noqdo ama xoolaha ha noqdo ama yani lacagta ganacsiga businesska trade ku jirta ha noqdo ama beeraha ha noqoto, inta zakadu ka baxdo Marka afkaarihii waa la hayaa, saddexdaa midayntoodii baynu u baahannahay. Taana waxaan runtii leeyahay cidda u badan ee la eegaya ama dadku dee ay ka dambeynayaan ama hadalkooda loo soo istaagaya private sectorka waxaa ka weyn xukuumadda inay abaabusho, hay-adaha waxbarashadu inay abaabulaan, wacyigelinta iyo maaragtay in la abaabulo. Labada qodob, midna uu yahay wacyigelin joogtaa, midna uu yahay fikirkii lagu abuuri lahaa isbeddel dhaqaale. Aragti kelmadda markaan ku celin waxa weeyaan, waddamada reer galbeedku aragtiyo dhaqaale ku dhisan yihiin, waddamada khaliijkuna hanti Ilaahay siiyey bay ku taagan yihiin, shidaalkaasi ku taagan yihiin. Iyagoo aragti dhaqaale oo kale ma lehe, batroolkaas subax walba iibinayaan ayay ku nool yihiin. Waddamadan kale laakiin ama waa capitalism ama waa communismkii hore wax ka haystaan ama waa mixed system. Aragtidaasi macnaheeda marka lasoo aruuriyo waxay ku qontontaa in qof walba dhaqaaluhu qayb ka gaadho, inaan cidina dayacmin. Iminka qolyahan capitalismka ee reer galbeedka ah, mixed systemka kuwa qaatay, yani waxaa u dhisan system ah qofka haddaanu shaqaysanin in wax la siiyo haba yaraatee. Hadda dhalinyarteenan tahriibaysa aqoon ay ku shaqaystaan inta badan ma laha. Markay xitaa gaadhaan qoladaasay ka mid noqdaan. Markuu gaadho Yurub wuxuu ka mid noqonayaa dadka wax la siiyo ee bishii ama weygii wax yar la siiyo, gurigana laga bixiyo. Eegada marka wuxuu tegey waddan aragti dhaqaale ka jirta oo dadka qof walba la og yahay halkuu joogo. Innaga aragtidii dhaqaalaha maqan oo cidima oga dadka xaalkooda. Waxay dowladda dadka inay u tira kooban yihiin, qof walbana halkuu joogo la og yahay, duruufta dhaqaale ee dadkuna ay kala duwan yihiin. Dadku xitaa social class baa jira. Ingiriiska oo kale waa dadku waa social class ilaa sideed darajay kala leeyihiin. Waxaa ugu hooseeya kuwa dadkeena ay ku sii cararayaan ee la yidhaaha dadka benefit ka qaata, yani dadka dowladda ay siiso. Kelmadda caydh waa khalad u baxiyey, yani waa social benefit baa la yidhaahaa dadka. Waxaa weeye dee caydh maaha kelmaddaas, ma garanaysa meel ka keeneen, iyaga iska bixiyey, laakiin waa social benefit. Iyaguba caydh maaha, dadka Ingiriiska waa la siiya, maaha waxa loogu talagalay dad caydha, waa wax dalku qaato. Oo qofka Ingiriiskii haddaanu shaqaynin wuxuu qaataa waxa la yidhaha job seeker allowance. Dadku markay weynaadaan waxay qaataan pensionkoodii bay qaataan hadduu 60 gaadho. Marka aragti dhaqaale oo isku xidhan oo qofku markuu dhasho ilaa markuu 65 jir gaadho ayaa u degan. Innaga markaa talada aynu doonayna waxa weeyaan, kow, horta wacyiga dhalinyarada ama arrimaha emergency-ga imika taagan in la koriyo. Labo, xukuumadda iyo dadka aqoon-yahanka inay isu kaashadaan sidaynu u yeelan lahayn aragti dhaqaale oo saboolnimada laga baxo.
Ugu dambeyn, gabagabadii barnaamijkeena joognaa, Cabdirashiid Baxeer, waad mahadsan tahay. Aniga lafteeda dhalinyarada talada siinaysaan ku jiraa.
Insha Allah.
Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay ku anfaco.
Insha Allah tacaala.
Fariinta ugu dambeysa si khaasa dhallinyaradaynu ugu daraynaa, inaga oon ab iyo isirtoona aanu eegin, laakiin magaca Soomaalida ina deeqa ayaan fariinta ugu daraynaa, maadaama oo aan dareemayno dhibkooda, arkayno maalin walba hooyo iyo aabbo daruufaysan oo tiisiiba la daalaadhacaya, iyo inuu iyagii dib u quudiyo in arrintanina ay timaado. Iyaga laftoodii dee duruufo badan baa dhallinyaradii haysata oon la dareen baynuna oon dareemayna. Bal fariinta ugu dambeysa ee aad kusoo gunaanadaysa barnaamijkeena maxay tahay?
Haddii la yidhaahdo hal kelimad ka dhig, waxaan odhan lahaa dhalinyarada ha dhiira gelinina caqliyaadka qabaliga ah. Caqliyaadka qabaliga ah iska daweeya. Colaadaha oo u badana waxa qixinaya ah caqli dhalinyarada iyaga laftooda runtii dee waddo khaldan imika in badan haysa oo buunbuuninaya wixii iyaga. Waa nin isagu isla dhacaya toorey oon isogeyn. Ha qofkii dhalinyarada ahayd inuu mustaqbalkiisa, adduunkiisa iyo aakhiradiisa, quruxdiisa iyo xaragadiisa, qankii qabkiisa iyo hankiisii ummadnimo ka shaqeeyo, ayuu wuxuu ka shaqeynayaa meel hoose. Wuxuu ka shaqeynayaa social media dadka loogu badan daawasho badan yahay maanta, ee nambarka weyn haysta, ee 24-ka saacad moodo inay meesha degan yihiin aan aamusayn. Waa dadka xumaanta ka shaqeeya, waa dadka qabyaalada ka shaqeeya, waa dadka isku dir ka shaqeeya. Waxaanaad ka shaqeynaysaa wuxuu abuurayaa xasilooni darro. Xasilooni darradu waxay keenaysaa burbur dhaqaale, waxay keenaysaa colaado, waxay keenaysaa qaxooti, waxay keenaysaa tahriib. Marka inaad adigu xasili weydo, inaad guursan weydo, inaad degi weydo, ha ka shaqaynin, ha ka shaqaynin.
Oo ha ka dhigin shaqadaadaba inaad adigu naftaada yeesho. Qodobka labaad waxa weeyaan, dhalinyarada in badan wax baratee maanta ku jirta inay xil isa saaraan. 4, 5, 6, 10, 100. Maanta waxaa la helayaa intaasoo dhalinyaro dee master iyo PhD haysta. War haddii aabbaha iyo awowga ay shaqadii aad u baahnayd kuusii diyaarin waayeen, dee maanta aad xil ku saaran yihiin kuwa kaa dambeeya. Adduunyada wakti kooban baa ummado badan horumar ku gaadheen. In badan baan tusaale soo qaatay nimankan reer galbeedka berigii islaayeene ay gamta iska dhigeen dagaalkii labaad, kii koowaad iyo kii labaad. 3 sano gudahood bay ku gaadheen go'aano waaweyn ilaa maanta adduunyada ku xukumayaan. 45-kii, 1945-kii buu dhawaaday dagaalkii labaad ee adduunka. 1948-kiina Jimciyaddan Quruumaha ka dhexaysa ee adduunka oo maanta u talisa ee wax walba inoo jaangoysa ay samaysteen. Waa 3 sano keliya. Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, ha sugin mucjizo. Haddii dadkii kaa horreeyay waxba kuu diyaarin waayeen, adigu u diyaari, naftaada u diyaari iyo kuwa kaa dambeeya u diyaari. Qodobka saddexaad, maskaxdaada intaad ka saari karta ka saar in rajadaadu meel kala saaran tahay. Rajadaada halkan saar, markaasaad habeen iyo maalin u jihaadaysaa. Laakiin qofku wuu kala dhantaalan yahay mar hadduu habeen walba ku seexanayo goormaad dhoofi doontaa, goormaad taaribi doontaa, wadadaad mari doontaa, qaabkeed u taaribtaa, sideed u dhooftaa. Hadduu intaa mashquul ku yahay, halkanna ma joogo, xaggaana ma joogo. Marka iska saar horta dareenka. Haddii intaa waxyaalaha la helo, hormuud dhalinyaro oo waxaan bilowdo oo kacdoonkan iminka soo CBA doodan maynaan furin. Haddaad maanta labadeena qola sheegsan, Xamso, haddaad wiiga dambe aad qabato 20 wiiga ama 10 afar doodan ama falanqayntan iyo 20 dhalinyaro ah, marka dambe 100, wacyigaasi aanu istaagin. Waa laga adigu private company baa tahay, awoodda ma qabsan kartid. Wasaaradda dhan ee u taagan warbaahinta iyo wacyigelinta ayaa laga rabaa inay ka shaqayso, adigana ku dhiirogeliso. Marka runtii wax badan baa u baahan in la isku xirxidho. Anna diyaar baan unahay, haddaad doonta xitaa wasiirka warbaahinta iyo wasaaradda waa idinla tegaya, ciddii khusuusaba in barnaamijka wacyigelintiisa idinku waxaa tihiin fariinta ciddii gudbinaysay laga shaqeeyo, dadka sidii la isugu keeni lahaana laga shaqeeyo. Dad badan oo hamigan aniga iga aqoon badan oo dhaqaalaha ku takhasusay ayaa jira, dad wax ka diyaariyay baa jira, oo laakiin nin walba meel buu iska fadhiyaayo uu ku murugaysan yahay ama uu leeyahay wuxuu qabto. Dadka waa in la aruuriyaa. Xalka kuma imanayo xukuumadda oo keliya, aqoon-yahanka waajib baa saar. Markaasaa dadkii dhaqaalaha hayeyna loo tegi karaa. Aniga ma qabo shirkado gaara in had iyo jeer culays kala saaro. Qof walba jeebkiisa inta ku jirta in la mideeyo ayaa lagu noqon karaa. Halka doolar waa lacag badan, 10-ka doolar waa lacag badan, 100-ka doolar waa lacag aad badan. Marka la isu geeyo ee ummadda looga abuuro mashaariic ay leeyihiin. Maanta shayga ugu weyn warshadda Berbera, warshadaha maarata aan u baahannahay, ee beeraha, ee sibirka, waxaasoo dhan, macdanta iyo dahabka maanta waddankeena lagu sheegayo, waxaasoo dhan dhaqaale u baahan yihiin. Umana ma aaminsani inaan u baahnay foreign investment. Aniga waxaan aaminsanahay in intaad nin ajnabiga intaad keento waddankaaga maal gashan lahaa, 80% isaga faa'iidada qaadan lahaa. Dadkeenna in la mideeyo awoodooda, iyagu maal gashadaan baan aaminsanahay.
Isku tashadaan oo iyagu jeebkooda
Oo faa'iido iyagu soo noqoto. Iminka ninkaad ku tiraha kaalay warshadan maal gasho ee 80% dhoofiye, maxaa ku soo galay adiga? Wixiiba qaaday ma 100 darawal baad ka faa'iiday? Uma baahnin. Waxaan u baahanay inaynu is aamino inaynu haysano wax innaga iyo dadkeena qurbaha jooga. Haddaynu isugu tagno, mashruuc walba waddankeena u baahan yahay waa maalgelin karnaa. Intaa doonta ka dhig, awoodoo la mideeyo ayuunbaa lagaga gudbi karaa mushkiladaha. Aad baad umahadsantay, Xamse.
Waad mahadsan tahay, Cabdirashiid Baaxeer, aad baanu kaaga mahad celinaynaa.
Thank you very much.
Daawadeen, intaasi waxaa inooga barnaamijka Xogside oonu kaga hadlaynay caqabadda haysata dhalinyarada Soomaalida, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey tahriibayey, islamarkaasna aad moodo in uu dib u soo cusboonaaday tahriibku, iyagoo dhibaatooyin fara badan kala kulmaan. Annagoo si dhow arrintaasi uga dareen qaadanay inaan barnaamijkan ka samaynana.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.